Warbixintan waxaan ku eegi doonaa faraanti ku siin doono waxyaabo badan oo macluumaad ah oo ku saabsan caafimaadkaaga oo lasoo saaray iyo hadalhayn ballaaran oo ka taagan caalamka. Shirkadda Samsung ayaa rajeynaysa inay soo saarto fargal casri ah oo soo jiidasho leh, kaas oo la shaqeynaya caafimaadka jirka, waana mid ku cusub qalabka tiknoolajiyadda ee shirkadda. Fargalkan ayay shirkaddu ku bilowday munaasabadda Galaxy Unpacked Talaadadii hore, waana mid ku cusub hanaanka aaladaha loo isticmaalo mashiinka la yidhaahdo supercharging. Sameyntiisa ayaana loo maray aaladda garaadka macmalka ah ee AI. Fargalkan garaadka leh ayaa isticmaalaya dareerayaal yaryar si uu la socdo caafimaadka jirka qofka. Marka ay shirkaddu soo saartay ayaana lagu tijaabiyey qeyb ka mid a shaqaalaha. Fargalkan ayaa aada looga hadalhayaa dalka Ingiriiska, waxaana dhowaan isticmaalay kooxo rag ah oo kubadda cagta ciyaara, kuwaas oo ka dhisan dalka UK, inkastoo aan la sheegin kooxda ay tahay. Shirkadda Samsung ayaana isku dayeysa inay bedesho naqshadda fargalkan caaqilka ah, kaas oo ah midka ugu weyn ee tiknoolajiyadda ay dhowaanaan soo shaacbaxay. Binwood oo ah falanqeeyo ka tirsan CCS Inside ayaa sheegay in soo saarka fargalkan caaqilka uu yahay wax weyn, waxa uuna tilmaamay khamaar xiise leh in ay soo bandhigtay shirkadda Samsung. Waxa uu sheegay in shirkadiisu ay qaadanayaan badeeco guud oo caalami ah, taas oo qiimaheedu uu ku dhan yahay 4 milyan oo fargalka caaqilka ah sanadka soo socda 2025-ka. Taasi waa qalad wareeg ah marka la barbardhigo 250 milyan oo saacadaha casriga ah ee smartwatch, kuwaas oo la filayo in la iibiyo, ayuu BBC da u sheegay. Laakiin dadka qaar ayaa qaba in shirkadda Samsung laga yaabo in fargalkan caaqilka ah uu ka caawiyo soo saarista waxyaabo kale oo tiknoolajiyadda ku cusub. Macaamiisha intooda badan, samaynta fargalkan caaqilka ah ee Samsung waxa ay u noqon doontaa xiriirkii ugu horreeyey iyo gaaritaanka faraanti in uu qeyb ka qaato hubinta caafimaadka. Wacyiga maskaxda ayay ka dhigaysaa isbeddel weyn oo muddo dheer ah, ayuu yiri Francisco Girono oo ah falanqeeyaha shirkadda IDC ee dhanka cilmiga suuqa. James Kito oo ah madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxa qeybta mobilada shirkadda Samsung ee dalalka Ingiriiska iyo Ireland ayaa ku dhawaaqay daahfurka fargalkan, isagoo ku tilmaamay guul weyn oo ay shirkadu gaadhay. Fargalkan caaqilka ah ayaa raadraaci kara tilmaamaha caafimaadka sida garaaca wadnaha, hurdada, qulqulka dhiigga iyo caadada. Suuqan ayaa hadda waxaa gacanta ku haya shirkadda la yidhaahdo Oura ee dalka Finland iyo sidoo kale bahda caafimaadka ee shirkadda. Fargalkan caaqilka ah oo muddooyinkan aada u soo caanbaxay ayaa sidoo kale qeyb ka noqonaya xayeysiiska dharka, waxaana xirtay dad badan oo caan ah oo ay ka mid tahay gabadha modelka ee layidhaahdo Kim Kardashian, waxayna dalbatay cabir yar oo faraanti leeg aadna u qurxoon. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in fargalkan caaqilka ah uu noqon karo mid meesha ka saara ama bedela saacadaha smartiga sida Apple Watch iyo Google Pixel Watch. Mister Kito ayaa shirkadda Samsung fargalkeeda caaqilka ay ku tilmaamay inuu yahay badeecadii ugu yareed uguna socodka badneyd dhanka iibka guud ahaan, taas oo ah mid ka warqabka fayaqabka caafimaadka iyo hurdada. Saacadaha dambe ee caqliga leh ayaa leh dareerayaal badan, balse fargalkan ayaa ah mid kasii waxqabad badan, kaas oo qofka awood u siinaya inuu helo xogo badan oo caafimaadkiisa ah. Shirkaddan Samsung ayaa sheegtay in fargalkan uu la shaqeyn doono taleefanada Androidka ee ku shaqeeya vershinka 11 iyo kuwii ka dambeeyay, kuwaas oo leh abka Samsung ee Health. Qaar ka mid ah astaamaha garaadka macmalka ah ee Galaxy AI sida helitaanka dhibcaha tamarta iyo sidoo kale talooyinka shakhsiyadeed ee ku saabsan dhanka xogaha, waxaana laga heli karaa aaladda Galaxy. Doctor Elbrex Zamia oo ah brofesor ku takhasusay cilmiga nidaamka macluumaadka ee jaamacadda Durham ayaa BBC da u sheegay in fargalka shirkadda Samsung uu qeyb ka yahay nidaam nololeedka ballaaran ee badeecadda, taas oo qeyb ka qaadanaysa caafimaadka iyo fayadhowrka oo dadka isticmaala u noqon kara mid soo jiidasho leh macaamiil badan. Balse waxaa dadka isticmaala lagu digay inay ilaaliyaan halka ay ku aruureyso xogahooda caafimaadka iyo cidda ay la wadaagayaan.
Sanadkii lasoo dhaafay, xafiiska guddoomiyaha warfaafinta ee dalka Britain ayaa bilaabay dib u eegis barnaamijyada. Sanadkii lasoo dhaafay, xafiiska guddoomiyaha warfaafinta UK ayaa bilaabay dib u eegista barnaamijyada xiliyadan dambe soo shaacbaxaya iyo sidoo kale dabagalka lagu sameynayo qaababka ay u shaqeynayaan, iyadoo la eegayo walaaca xogta ee dhanka ammaanka ah. Guud ahaantaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintii aynu kusoo qaadanaynay shirkadda Samsung oo soo saartay fargal ama faraanti la sheegay inuu yahay midka ugu caqli badan dunida, kaas oo ku siin doono xogo la xiriira caafimaadkaaga. Intaynu warbixintan teeda kale ku kulmi doono, nabadgelyo.